Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Mas-uuliyiinta sharafta leh ee inta isugu imaaday, waa munaasabadii labaad ee dhagax dhigii xaruntii dhalinyarada Koonfur Galbeed ee degmada Baraawo ee loogu talagalay inay xarun u noqoto dhalinyarada iyo sboortiska, oo ay u kala qaybsan tahay qeybo kala duwan: meeshii lagu kubadda lagu dheeli lahaa, meeshii wax lagu tababari lahaa, meeshii kombiyuutaradii, xaruntii lagu shiri lahaa, intaba u samaysan. Runtii waa mashruuc aad iyo aad muhiim u ah, bulshadana muhiim u ah, dhalinyarada degmada Baraawona muhiim u ah, oo ay u noqonayso meel shaqo abuur ah, ayna xirfadaha kala duwan ay ku samayn doonaan. Waxyaalaha horumarinta bulshada ayayna ka mid tahay. Aas-aaska iyo tacabka dowladnimada waa in dhalinyarada la soo geliyo oo ay wakhti u helaan intii ay wakhtigooda gelin lahaayeen waxyaalaha xunxun oo dhaqan xumada ah, ama ay aadi lahaayeen kuwaan inkaarta qaba oo shacabka Soomaaliya dhibaateynayo. In shaqana loo abuuro, ayna helaan xarumo lagu wacyigeliyo, ay ku tababartaan, ay ku shiraan, aqoontooda ay ku kororsadaan. Waa arrin aad iyo aad muhiim u ah, waana runtii aadaan ugu faraxsanahay. Waxyaalaha muhiimka ahoo noo suurtagalayna ka mid tahay, ayadoo oo shalay garoonka kubadda cagta aan xarag jarnay, aanan rajaynaynoon jecelnahay dhismahan in asagana lasii wadi doonoon dhigi doono cawska hadduu Ilaah yidhaaho. Baydhaba meesha ku xigto ay noqon doonto Baraawo in loo dhigo cawska. Sidaas darteeda waxaa ujeeddada ay tahay waxaasoo dhan dhiirigelinta dhalinyarada degmada Baraawo, dhalinyarada degmada Baraawo inay noqdaan dhalinyaro dowladnimada u taagan, Soomaalinimada u taagan, horumarka u taagan, adeegyadii ay u baahnayaan helaan inay noqdaan waaye muhiimaddaanada. Waxaan u mahad celinaynaa hay-adihii gacanta nagu siiyey oo ugu horeeya European Union iyo Shaqadoon iyo hay-adda kale oo UNFPA. Intaba waa mahadsan yihiin. Wasaaradda iyo maamulkana aaday u mahadsan yihiin oo kasoo shaqeeyey, waktina geliyey in la helo mashruucan qiimaha badan. Ayagana waa u mahad celinaynaa. Waxaan leenahay dhalinyarada ka faa'iideysta. Waxaan kaloon faraynaa maamulka inay fududaayaan wixii adeegyo ah oo shaqadaas lagu qabanayo, cid kastoo qabanaysa in loo fududeeyo. Aad iyo aada u mahadsantihiin. Salaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.